Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay waddanka Turkiga. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Maal Lidir oo Hargeysa ku sugan.
Safarkani madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo uu uga ambabaxayo waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay inuu qaadan doono muddo 7 maalmooda. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.
In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu safar ugu baxayo dalka Turkiga. Socdaalkaasi ama safarkaasi oo qaadan doona haddii aan la yidhaahdo muddo usbuuca. Ujeeddada socdaalku waa private ama waa khaas. Saaad ogtihiin, hogaamiyaasha caalamka socdaaladoodu laba nooc bay badanaa noqdaan: mid official ah oo gacanyareyaashiisa iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisu ay wax kala socdaan, iyo mid private ah ama khaas ah. Markaa socdaalkani waa mid muxuu ahaa khaas ah. Madaxweynuhu, si aad ogtihiin, waxa uu qabtaa shaqooyin tiro badan oo habeen iyo dharaar ah. Shaqooyin hogaamiyenimo ayuu qabtaa oo habeen iyo dharaarba ah oo tiro badan oo rotiin ah. Rotiinku macnaheedu waxa weeye soo noqnoqota oo maalin walba tii shalay oo kale tu eg ay timaado. Waxaa markaa uu go'aansaday inuu muddo 7 beri ah qiyaastii, maalin bay ka kordhi kartaa ama maalin bay ka yaran kartaaye, inuu muddo 7 cisho ah au ka baxo shaqadaasi oo au dhinac uga joogsado.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo la weydiiyey su'aal ahayd maadaama madaxweynaha Somaliland aanay qaban kamaradaha telefishinadu in uu madaxweynuhu ugu baxayo xaalad caafimaad, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Anigu waxaan kuu sheegayaa un waxa aan kuu sheegay hore baan kuu sheegaya. Waxaan anigu sheegin ma sheegi karo. Madaxweynuhu holiday iyo muxuu ahaa fasax madaxweynayaasha kale dunidaba ay u baxaan ayuu u baxayaa. Intaan madaxweynaha iga soo gaadhay inaanu ogahayna muxuu ahaa waa intaa. Kuma camal falayo waxa la sheegayaa waxaa iyo waxaas. Aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Afhayeen, safarkan madaxweynuhu safaradii hore inuu ka duwan yahaad moodaa, waxoogaa ciidankii uu madaxweynuhu salaanta ka qaadan jiray, maxaa ku jabnaan lahaa haddii madaxweynuhu uu saxaafadda la hadlo si aan loo tuhmin inay arrimo kale jiraan?
Dee marka ma anigaad ileedahay muxuu ahaa maxaa lagu magacaabay shaqadan lagu siiyey inaad madaxweynaha afhayeen u noqoto?
Maye, ciidankii salaanta uu ka qaadan jiray iyo waxoogaa safarkan uu ka yar duwan yahay.
Horta anu ciidan ka hadli maayo, laakiin muxuu ahaa waxaanu ka hadlayaa madaxweynuhu. Madaxweynayaasha dunidu iyaguna way hadlaan marmar, marar badanna waxaa hadla afhayeenadooda. Aniguna taasumaan ka mid ahay. Waana mahadsantihiin.
Xasan Maaldidar, Somali Channel, Hargeysa.